أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين، غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم. تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك الفوز العظيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12aad oo Suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 115aad, annaga oo ku dhex jirna suuraddii afaraad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennii aayaddii ugu dambaysay, aayaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wagaharow hadlaayey irsigii markaasi owlaaddii iyo maaragtay abaweynkii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay, annagoo markaasi aayaatul miiraas soo gaarnay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo dhahay, waxuuna soo dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: aabbaa'diinna iyo abnaa'diinna, macnaha aabba'da idin dhalay iyo owlaaddiinna, ma ogsoonidiin midka nacfiga idinkugu dhowdha Ilaahay. Marka fariidadaas lasoo sheegane waa fariida min Allaah, fariido Ilaahay xaggiisa ka timiday oo lagu farad yeelay dadku sidaas inay ugu dhaqmaan. In Allaha kaana caliiman xakiima ayuu Ilaahayna soo dhahay. Allahna subxaanahu wa tacaala khalqigiisa caalim ayuu ku yahay, waxa uu u maamulaayane xigmo ayuu ku dejinayaa. Aayadda labaad oo aayatulmiiraas ayaanu gelaynaa, oo iyaduna markaasi irsu zawjayn meeshaan laga gelaayo, ninkiiyo naagta isqabay dhaxalkay isku lahaayeen iyo markaasi ikhwadii oo markaasi lil umka ahay amase waladul umki ee maaragtay dhaxalkii ay qaadanayeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala halkaa nooga sheegayaa. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: walakum waxaa idiin sugnaaday ood iska leedihiin nisfu maa shay niskiisa taraka aswaajukum haweenkiinnu ay ka tagaan. Waa goormee? In lam yakun haddousan u ahaanin aysan iska lahaynin lahunna haweenkaasou dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waladun owlaad aysan iska lahayn, owlaad idinka ay idiin dhaleen ambay qeyrkiinna u dhaleen. Fa in kaana hadday u ahaadeen lahunna haweenkaas waladun owlaad hadday u ahaato, falakum waxay iska leedihiin ow dha Ilaahay arrubucu rubuc ayaa iska leedihiin maalkii afar markii loo dhigo meesha afaraad, mimaa kii taragna ay ka tagaan haweenkaasu, waase min bacdi wasiyatin dardaaran bacdigiisow dha Ilaahay, wasiyadaasoo yuusiina bihaa ay dardaarmaayaan, oo amase deynin bacda qadaa'i deynin, deynka guditaankiisa bacdigiisa waw dha Ilaahay. Walahunna haweenka ayagana waxaa u sugnaaday iska leeyihiin, hadday haween badan ay yihiin iyo hadday hal xaba yihiinba, arrubucu rubuc ayuu dhah Ilaahay mimaa kii taragtum aad ka tagtiin ragow, in lam yakun haddousan idiin ahayn oodan iska lahayna, in lam yakun lakum haddaysan idiin ahaynin waladun owlaad ood ayaga ka dhasheen amase aad qeyrkooda ka dhasheen. Fa in kaana lakum hadday idiin ahaadeen ood leedihiin waladun owlaadow dha Ilaahay, falahunna haweenkii waxaa u sugnaaday oo idinka dhaxlaayaan athumunu thumun ayuu dhahay, maalka markii sideed loo dhigo meesha sideedaad, mimaa kii taragtum aad ka tagtiinow dha Ilaahay. Dhaxalkaasuna waxaa weyow dha Ilaahay min bacdi wasiyatin dardaaran bacdigiisa oo tuusuuna bihaa aad dardaarmaysaanow dha Ilaahay, oo amase deynin bacda qadaa'i deynin, deynka guditaankiisii bacdigiisa. Wa in kaana haddou ahaadow dha Ilaahay rajulun nin, rajulkaasoo yuurasu la dhaxlaayo kalaalatan waalida wiilay haddou ahaado, ow amase imra'atun hadday ahaato kalaalo iyaduna waalida wiilay la dhaxlaayo, walahu haddana uu u sugnaaday ninkaas akhun walaal amase naagtaba, ow amase ukhtun walaashi walaal, falikulli waaxidin mid la arka kulligiis waxaa u sugnaaday oo minhumaa labadaas ka mid a akhaas ama ukhtadaas.
Assudusu sudus ayaa u sugnaadow dha Ilaahay wixii markaasi uu akhaasu ka tago. Fa in kaanuu hadday ahaadaanow dha Ilaahay ikhwadii iyo akhawaadka oo xagga hooyada ka yimiday aksara wax ka badan min daalika kaas la soo sheegay, fahum ayagu shurakaa'u kuwa shirka ku ah weeye fi thulusi thulus ayay shirka ku yihiin. Waase min bacdi wasiyatin dardaaran bacdigiisa oo yuusaa bihaa la dardaarma ama yuusii bihaa ou dardaarmaayo meydkuu dardaarmaayo, oo amase deynin bacda qadaa'i deynin deynka guditaankiisa bacdigiisa, hayra mulaarin ow dha Ilaahay mid la dhibaayo keyrkiis xaal uu yahay, amase hayra mulaarin mid dhibaayo keyrkiis xaal uu yahay ee maaragtay meydkaasu warasadiisa aan dhibaynin oo waxa weeye aan dardaarmaynin wax thulus ka badan. Wasiyatan ow dha Ilaahay yuusiikum Ilaahay waa idiin dardaarmayaa wasiyatan dardaaran, wasiyadaasoo minallaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu allana caliimun allihii ku cilmila weeye waxa makhluuqiisa uu maamulaayo oo markaasi qofkii faraa'id fariido iskale iyo qeyrkeedaba. Xaliimun allihii dulqaad badan weeye Alla subxaanahu wa tacaala oo cuquubada dib uga dhigaayo qofkii khilaafa. Hadda marka meeshaan sidaan horuuga soo warrannaba waxaan maaragtay Ilaahay nooga warramayaa irsu zawjayn ayaa halkan looga warramayaa, iyo maaragtay akhi amase ikhwadii waladul umka ahaay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramayaa waxa ay markaasi leeyihiin. Walakum nisfudan marka tafsiil ayay ka mid tahay oo la tafsiilinaayo la caddaynaayo. Markii hore aayaddii mujmalka aheeday oo aanu soo mari jirnay cashirkeenna hore oo Ilaahay uu dhahay lirijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuuna ayay ayaduna tafsiil u tahay, sida aayaddan aayaddii ka horaysaba tafsiil ay ugu aheeday. Khitaabkan marka hadda waxa lala khitaabaayo waxa weeye ragga weeye, ragga markaasi haweenkooda ay dhinteen, haweenkaas ka dhintay sidii markaasi ay ku dhaxli lahaayeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramayaa. Markaasuu dhahay Alla walakum waxaa idiin sugnaadood leedihiin ragow nisfu maa shay niskiisa. Haddee nus cid walba waa garanaysaahoo shayga markii laba loo dhiga dhig weeye. Nisfu maa shay niskiisa ama barkiisa taraka aswaajukum haweenkiinu ay ka tagaan, haweenkiina ay ka tagaan ay ka dhintaan weeye. Waase goormee markaas oo ninku markaasi nus oo wax ku dhaxlaayo? In lam yakun haddaysanu ahaynin weyow Ilaahay lahunna haweenkaas waladun walad haddausan u ahaynin, haddaysan haweenkaasu ilma lahayn. Waladka hadda dakar kaliya maahane gabar iyo wiil isku mid waaye. In lam yakun haddausan u ahaynin lahunna haweenkaas waladun walad, waladkaa markaasi ninkaa naagta dhaxlaaya ha dhalo oo ha u dhasho ilmaha asaga, amase nin kale ha u soo dhasho, xataa waladusinaba ha ahaado. Xataa waladusina hadday leedahay ninku markaasi waxaa weeye waladusinihiina uu joogo, markaasi ninku ahlu nus xataa ma naqanaayo, ee waxau noqonayo ahlu rubac ou noqonayo wiilkaas maaragtay ama ilmahaas oo maaragtay nikaaxa aan ku dhalanin, ee waxay ka raacdaynayaan ninka, waxay ka raacdaynayaan nuskay ka raacdaynayaan. Waaxid iyo mutacadid weeye, lab iyo dhidig isku mid waaye. Fa zawju ya'khudu nisfa, ninku waxaa weeye nus ayuu maalka qaadanayaa haweenkaanu ay ka tagtay, laakiin waxaa weeye markii la waayo waxa weeye ilmahaas la waayo waaye, oysan markaas haweentaanu owlaad aysan lahayn. Hadday owlaad leeyihiinna waa kuwa kan. Fa in kaana hadda u ahaadow dha Ilaahay lahunna haweenkaas waladun walad hadda u ahaaday, haddii haweenkan waxa weeye ilmo ay leeyihiin ilmo dhaleen, falakum waxaa idiin sugnaadow dha Ilaahay raggiyow arrubucu rubuc ayaa idiin sugnaaday. Maalkii afaraa loo qaybinayaa, zawjku markaasi meesha afaraadou qaadanayaa, xujbi la yidhaha xujbu nuqsaanaa ku dhacaaya. Mimaa kii taragna ay ka tagaanow dha Ilaahay haweenkaas, waase goormee? Min bacdi wasiyatin dardaaran bacdigiisa oo yuusiina bihaa ay dardaarmaayaan, oo amase deynin deynkii guditaankiisa bacdigiisa. Hadda walad waxaa la haleeshiinaya sida aayadda horeba waladul ibniyaa la haleeshiinaya. Wiilkeedii ma joogo, laakiin waxa weeye waxaa jooga waladul ibniyaa jooga, wiilkeedi wiilow dhalayaa jooga. Markaasi waxa weeye taasaa ijmaac ayaana markaasaa qaba sidaas oo ijmaac ayaa lagu yahay. Haddii maaragtay walad la waayo markaasi waladul ibni inuu markaa meeshaas soo gelaayo ijmaac ayaa lagu yahay. Markaa waa mar oo waxa weeye haweenka ay dhinteen. Haddii markaasi masalanba ragga ou dhinto oy haweenkii dhexlaayna waa sidata. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala walahunna haweenkii waxaa u sugnaaday iska leeyihiin ayaguna zawjaadkii weeye markaasi tacadadna owlaa, ama ha tacadudaan ha badnaado ama yaysan badnaanin.
Ama ha tacadudaano ama yaysan badnaanin, isku mid waaye. Hadda waladul ibniga waxay haddaan ku laabanno oo hadda Ilaahay waxau soo dhahay subxaanahu wa tacaala in lam yakun lahunna waladun ow dha Ilaahay. Waladka marka waxaa la haleeshiyaha waladul ibni yaa la yidhi, laakiin waladul ibnigu inuu dakar yahay shardi waaye, waa yahay. Oo hadda masalanba waxaa waaye waladul ibnigu waxaa weeye dakar weeye, laakiin dakar iyo maaragtay unse isku mid waaye lafdiga, laakiin dhawaaqiisu wuxuu keenayaa markaasi waladul ibnigu inuu markaasi uu yahay wiil uu yahay. Sida xaggaba hadda markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu dhahayay fa in kaana lahunna waladun, waladka markaasi waa layska qalibee, waxa waaye waladku markaasi lab iyo dhidig isku mid u ahay, meeshaana saasoo kale weeye. Walahunna waxau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fa in kaana lahunna waladun falakum rubuc. Waladku marka waxaa weeye waladul ibniya lamidoo haddii meeshii ilmo aysan joogin, waxaa weynta markaasi ninkan ay u dhashay haddaysan joogin, laakiin waladul ibni uu joogo, amase waxaa jooga masalanba bintul ibni yaa joogta oo wiilkeedii gabarow ka tagaa joogta, bintul ibni ayaduna saasoo kale weeye. Oo hadda maaragtay waladul ibni bintul ibnina kadalika waaye. Marka fa ina bintalibni ka ibnilibni yaa la leeyahay, laakiin waxaa layidhi owlaadulbinti, bintadaas owlaaday sii dhasho, gabadhaas wiilkeedii ka tegey ilmihii kalay sii dhasho, ha labaadaan hase diijaanaya, zawjka markaasi ma xijaabayaan, niskiisa kama xijaabayaan. Waxaa weeye ilmaha gabadhaasu ay dhashay zawjka markaasi nus kama xijaabi karaan, laakiin bintadan oo markaasi bintul ibnigaahu zawjka waa ka xijaabaysaa, nuskaas waa ka xijaabaysaa. Carabtu waxay dhihi jireen ninka shaacirkoodahay banuuna banuu abnaa'inaahay dheheen, wa banaatunaa banuuhunna abnaa'u rijaali abaacidiyay dheheen. Ayagoo saas dhihi jiray ee haddana sharciga waafaqay oo waxay yidhahdeen annaga maaragtay wiilashaynu waxa waaye banuuna hay dheheen, banuu abnaa'ina hay dheheen, ilmaha aanu dhalnay wiilasha aan dhalnay wiilashoodu waa wiilashaynay dheheen. Waa ilmihii masalaba waxaa waye qofku markaasi awoowaha u ahay, saasay yidhahdeen. Laakiin wa banaatunaa ou dhahay ninkaas gabdhahayna banuuhunna wiilasha ay dhalaan abnaa'u rijaal abaacidi, niman oo maaragtay naga fog oo qabiil kalaa ama qabiilba hadduu ahaado rag ay dhaleen gabdha ay dhaleen waa dhahay marka ama wiilal ay dhaleen waa wax shuqulan isku leena ma jirto dhahay. Saas wey marka. Oo waxaa weeye masalanba waladul ibnigaanu wixii uu dhalay ee haddana markaas hadday binto ay tahay, bintadaasu markaasi waxaa weeye ka ibnilibni waaye, laakiin bintadu waxay sii dhasho markaasi maaragtay ma xijaabi karaan zawjka. Laakiin waladul ibnigaasu waladkii uu sii dhalo sii waladul ibni ibnilibni ibnilibni sii ah oo wiilba ah meeshaasuu taagnaa weligiisa. Laakiin gabadhu waxay ku horaysaa meeshaasuu ku horaysaa iyadoo maaragtay bintul ibni markay tahay markaasi bintul ibnigaas ay ka baxday iyadu wax sii dhasho, wixii ay soo dhasho booskeeda ma istaagi karaan. Marka hadda Ilaahay haddana wuxuuna leeyahay walahunna waxaa u sugnaaday Ilaahay haweenka. Masalan hadda waxaa waaye ninkii ay dhaxlaayeen haweenkii, ha tacadudaano ama yaysan tacadudin, arrubuucu rubuc ow dha Ilaahay maalka afar markii loo dhigay meesha afaraad mimaa kii taratum aad ka tagtiinow dhahay Alle waxaa ka tagtiin. Waase goormee? In lam yakun haddousan u ahaynin lakum idinka waladun owlaadu idiin ahaynin. Ninka waa dhintay wax owlaadahuu leeyahana ma jirto, naagihiis yaa joogta ama naagtiis yaa joogta. In lam yakun haddousan u ahayn, haddousan idiin ahaynin oodan lahayna weeye, lakum idinka haddaysan idiin ahaynin waladun owlaadu idiin ahayn. Ilmahana markaas ilmo oo naagahan oo ka dhaleen ama naagtan ama naagaha hadda markaas dhaxlaaya amase keyrkooda ilmo ay ka dhaleen, ilmo uu ka dhaliyaan dhihi lahay waa isku mid. Oo naagaha hadda uu ka dhimanayo ilmaha ay u dhaleen iyo naago kale ilmo ay maaragtay uu ka dhaliyey isku sile waaye. Fa in kaana hadday idiin ahaadeen lakum idinka waladun owlaad ood ilmo leedihiin, naagahaanu ha idiin dhala ama keyrkoodii ow dha Ilaahay, falahunna haweenki waxaa u sugnaaday assumunu sumunow dha Ilaahay. Sumunku waxaa weye markii maalka sideed loo qaybsho meesha sideedaad ayay qaadanayaan, shirkayna ku yihiin. Hadday xataa afar naagood yihiin sumunkaasay shirka ku yihiin. Hadday hal naaga tahayna sumunkay iska qaadaysaa, hadday laba yihiin saas le waaye, ha badnaadaan ama ha yaraadaan, sumunkaas le meel u yaalla. Markii ninka waxa uu dhalay aysan jirinne.
Waxa weeye rubucaas ayaa ka dhexeeya. Hadday kaligeed naa kaligeeta rubuci qaade, hadday badan yihiin rubuci leeyahay marka iyagii loo qaybinaa. Waase goorme? Min bacdi wasiyatin, dardaaran bacdigiisow dha Ilaahay, oo tuusuuna bihaa aad dardaarmaysiin, oo amase deynin bacda qalaa'i deynin, deynka guditaankiisa bacdiisa. Hadda waxa weeye wasiyada waxa loo soo hormariyey oo deynka dib loogu dhigay aayadda horaan ku soo maray. Meeshaan iyadana waladul ibnigu waxa weeye kal waladi weeye, isaguna ijmaac aa lagu yahay iyadana. Wain kaana haddou ahaadow dha Ilaahay, kaanadan waxaan ka dhigaynaa tii taamada aheedoo la dhihi jira taktafii bimarfuucihaa, saas weeye. Markaasuu dhah Ilaahay, wa in kaana haddou ahaaday rajulun rajul ka sifay, rajulkaasoo yuurasu la dhaxlaayo kalaalatan waalidi wiilaay. Ninkaa nin qofaa dhintay, ninbaa dhintay ama naag, kalaalada saas markaasaa raajixa inay saas lagu fasiro. Khilaaf waa ka jira, laakiin sida saxiixa ah oo loo badan yahay waxaa weeye sida tan, saasaana markaasaanu ku qaadanaynaa. Jamhuuru lugawiyiin waxay yidhaahdeen inahu lmeyday dhaheen, alladii laa walada lahu walaa waaliday dhaheen, saasaana markaasaa raajix. Waxaa weeye waa meyidka oon owlaad lahaynin, waalidna aan lahayn. Culamada qaar waxay yidhahdeen maya, waa midaan waalid lahaynin kaliya, maaragtay owlaadba ha lahaado. Qaar waxay yidhahdeen marka waxaa weeye waa midaan ilma lahaynin. Qaar waxay yidhahdeen waa qofaan uusan dhexlaynin aabbo iyo hooyo aysan dhexlaynin. Marka aqwaashan dhammaanteeda kalaaladu waxay ku dhacaysaa meydka unbay un ku dhacaysaa. Culamada qaar yidhahdeen kalaaladu waxaa weeye warasada ayaa loola jeedaa oo abaweynku aysan ku jirin, saasaa markaasay dhaheen. Laakiin sidii hore ayaa raajix oo kalaaladu waa midka markaasi waalidi wiil midna aanan lahaynin. Culamadu waxay yidhahdeen waxay kusoo degtay saxaabiga la yidhaha Jaabir ibnu Cabdillaahi, marow arrin nabiga u sheegtay calayhi salatu wasalaam, xadiis dheer oo saxiixana waa ku warramaye. Maalinta aayaddan soo degaysana asaga waxa waaye aabbana ma lahayn, ibnina ma lahayn, ilmana ma lahayn, waase caam weeye. Wain kaana haddou ahaaday rajulun nin, rajulkaasoo yuurasu la dhaxlaayo kalaalatan waalida wiilaay aa la yidhaahdaa, oo amase imra'atu naag hadday iyaduna kalaalo ahaatay oo waalida wiil lahayn, walahu ou leeyahay marka midkaan la dhaxlaayo oo kalaalada akhun, waxaa jooga akhiisiyaa jooga oo akh liabaweyn, amase haddii maaragtay la waayo akh liaba, oo amase ukhtun walaal, walaashiis ku habarya odaya, amase maarata haddii la waayo ku odaya waay. Hadda laakiin meeshaan hadda walahu akhun oo ukhtuntan waxaa laga wadaa waladul um kaliyaha laga wadaa. Wain kaana hadduu ahaada rajulun yuurasu, rajulkaasoo yuurasu la dhaxlaayo kalaalatan waalida wiilaay, ow amase imra'atun ay ahaatay iyaduna kalaalo, walahu ouna u sugnaaday akhun walaal ow amase ukhtun walaal. Hadda akha iyo ukhta meeshaan waxaa laga wadaa akh iyo ukhto oo markaasi liumma waaye. Ilaa hadda horaanba suuradda ee aayadda bilowgeeda usoo sheegnay in meesha markaasi dhaxalkii waladul umka lagu sheegaayo. Laakiin akh markii la sheego oo akhuu leeyahay la yidhaahdo, wuxuu noqdaa akh oo shaqiiqa oo liaba iyo liumma, amase haddii la waayo mid oo maaragtay liaba. Hadda marka meeshan waxaa laga wadaa kaliya akh oo markaasi oo lil ummaha laga wadaa. Akha oo markaasi lil abaweyne ama liaba haddii Ilaahay yidhaahdo, suuradda markaasi aayadda ugu dambaysa kaas meeshaasaan ugu tegi doonaa. Laakiin hadda meeshaan waxaa looga hadlayaa oo aayaddan kaliya saan horuu soo sheegnay ka warramaysaa maaragtay irthul aswaaj iyo maaragtay akh oo liumma amase waladul um, hadday tacadudaan iyo haddaysan tacadudin. Haddaysan tacadudin waa sida tan: walahu oo u sugnaadow dhah Ilaahay kalaalahaas la dhaxlaayo akhun walaal ow amase ukhtun walaal, labiyo dhidig weeye. Falikulli waaxidin ow dha Ilaahay mid la arka waxaa u sugnaaday oo minhumaa akhaas iyo ukhtadaas ka mida assudus sudus. Waxaa weeye akhi walaalkiisaa jooga ama waxaa iyo walaashiisaa joogta, walaalkiis oo lab iyo walaashiisoo dhidig ayaa jooga, amase mid uun maaragtay labadooda ka mid ahaa jooga. Hadday labadoodu joogaan mid walba sudus ou qaadanaa, mid walba sudus ou qaadanaya. Haddii mid keligiisa uu yahane waxa weeye suduskii laga qaadana, hal sudusow asna qaadana. Laakiin hadday hadda ay laba walaal gabar iyo wiil hadday yihiin masalan baan saasaan ka dhigaynaa, falikulli waaxidin minhuma sudusow Ilaahay mid la ar kulligiisa waxaa u sugnaaday sudus ayaa u sugnaaday. Waayahay, saasaa la leeyahay. Maxaa yeelay owdan aayadda ku jirta liaxadi shay-ayn wayaa layidhi. Fa ida ijtamaca dakarun Wa unhan min waladi lummi kaana lahum thulus, thulusay iska leeyihiin. Maxaa yeele hadduu midkaana sudus qaato, midkaana sudus uu qaato, haddii la isku daro sudusay noqonaysaa. Hadday arrintaas ka siyaadaanna kadaalika waaye. Walaalahan hadda markaasi oo waxa weeye la ah markaasi hooyada, waxay ku dhacayaan lixay ku dhacayaan. Haddii meesha ibni joogo, wiil uu joogo ninka qofkaan dhintay, ama ibnul ibni uu joogo, ama binta ay joogto, ama bintul ibni ay joogto, ama ab uu joogo, ama uu jad uu joogo, lixdaas haday jooga, waladul um markaas meesha soo geli maayo. Lixdaas markaas waxaa waaye xijbi xurmaanaa ku dhacaayo markaas. Falikulli waaxidin mid la kulligiis waxaa u sugnaaday oo minhumaa labadooda ka mida assudusu, sudusow dhahay wixii uu ka tago. Fa in kaanuu hadda hadday ahaadaan masalanba ikhwada iyo akhawaadka oo xagga hooyaheed aksara kuwa ka badan min daalikaas la soo sheegay, al waa ka badan yihiin, fahum ayagu shurakaa'u kuwa shirka ku ah weeye fi thulusi, thulusay shirka ku yihiin. Waxaa markaasi ku siman kooda lab iyo kooda dhidig. Waladul umki marka waxaa waaye laba waa ka bateen, laba hadday ka bateen thulusay aa ka dhexeeya. Qofkii hadduu kalaalo yahay waaye, markuu kalaalo yahay thulus ayaa ka dhexeeya. Thuluskaasna waa ku siman yihiinoo la dhihi maayo lidakari mithlu xadil unsayna loogu qaybina, la dhihi maayo. Mar hadday waladul um yihiin waxa weeye waa ku siman yihiin, si simanay u wada qaadanaya. Gabadhii wiilku ka badsama kariyo meeshaan oo kale, gabadhii wiilka meeshaan waa ku siman yihiin mar haddii waladul umba ay yihiin. Markaasuu dha Ilaahay min bacdi wasiyatin, waa dardaaran bacdigiisa, wasiyadaasoo yuusaa bihaa la dardaarma ama yuusii bihaa meydka uu dardaarmaayo kalaalada ah, ow amase deyni bacda qalaa'i deyni, deyn guditaankiisa kabacdi. Mar walba taasaa taagan. Maxaa yeele haddii maaragtay deynkii la bixiyo ee tarikadii saas ku dhammaato, wax la dhaxla meesha ma yaaliin. Ama deynkiyaa la baxshay, wixii soo Hera haddana wasiyadiyaa laga baxshay, kabacdiyaa waxyaaliin, wixii yaalla la dhaxlaa. Markaas markii laga soo taga mu'anatu tajhiiska, mu'anatu tajhiiskaa kow la bixinaya, deynkaa la gudaya, wasiyadaa la bixinaya. Intaas markii tarikada laga baxsho ee wax ka soo heraan, marka dhaxalku imaaya markaas waaye. Kayra mudaarin ow dha Ilaahay, mid dhib gelinaya kayrkiis xaal uu yahay midkaanu, kayra mudkhili darari weeye cala alwarasati, kayra mudaarin dhib mid gelinaayo kayrkiis xaal uu yahay. Waxaa laga wadaa waa inuusan dardaarmin wax thulus ka badan. Maxaa yeele thulus hadduu ka badan dardaarmo, dadkii markaasi warasada ahay xaqoodii ayaa nuqsaamaya, marka warasadiibuu dhib gelinayaa. Wasiyatanow dha Ilaahay, wasiye ayaa Ilaahay idiin dardaarmayaa. Waa masdar markaasi ficilkiisa uu xadfan yahay. Yuusiikumullaahu wasiyatan weeye, wasiye ayaa Ilahay idiin dardaarmayaa, wasiyadaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu allana caliimun alle ku cilmila weeye khalqigiisa waxuu u maamulaayo faraa'id iyo keyrkiisa. Xaliimun allihii dulqaad badan weeye oo cuquubada ka akhiraayo qofkii khilaafay. Sunnadu marka waxay khasisay dadkan hadda la soo sheegay inaysan ku qumin markaasi mawaanic la yidhaha mawaanicul irsi weeye. Waxaa ka mid a ikhtilaafu diin, diinka isku khilaafsan yihin, gaal iyo muslim isdhexli maayaan, amase midaa maaragtay riqi uu ku jiraa, ama midaa midka kala dilay. Waxyaaba la yidhaha mawaanicul irsigaa jiro kutubta markaas fiqiga loogu laabanayo. Marka casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.